Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka ayaa arrimahani looga hadlay, iyadoo sidoo kalena xildhibaanadu ay dood ka yeesheen wax kabeddelka sharciga axsaabta dalka. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan, wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulankoodii guud oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayay kaga doodeen wax ka beddelka sharciga axsaabta dalka. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa ugu horeyn golaha sharciga ka hor akhriyey xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wakiilada xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale guddiga wuxuu 21-ka Juun 2020-ka casuumaad u fidiyey ururada bulshada rayidka ah, balse casuumaaddii guddiga ma aysan soo ajiibin. Kulamada guddiga: 1, 11-ka Juun 2020-ka, guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga ayaa la kulmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka si ay warbixin uga bixiyaan wax kabeddelka sida wadajirka ay ugu soo sameeyeen sharciga xisbiyada siyaasadda. 16-ka Juun 2020-ka, guddiga wuxuu la kulmay la taliyayaasha dhanka sharciga ee Golaha Shacabka, ayagoo guddiga u soo bandhigay presentation ku saabsan nidaamka xisbiyada siyaasadda ee adduunka ka jira. 18-ka bisha Juun 2020-ka, guddiga wuxuu la kulmay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka si ay uga dhagaystaan talooyin ku aadan wax kabeddelka iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda. Sidoo kale Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka waxay guddiga la wadaageen warbixin qoraal ah oo ku saabsan qodobada qaar sida markii hore ay u qornaayeen iyo siiqa soo jeedin ah qaabka loo beddelayo.
Dhankooda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sharcigan oo akhrintiisii labaad ahayd aada uga dooday.
Faqradda koowaad, Golaha Shacabka waa in lagu wargeliyaa wixii soo jeedin wax ka beddelid ah ee guddiga ku dhaqaaqay. Hindis sharciyeed walba ee guddi soo gudbiyo, waxa laga beddelo ama yaan laga beddelin, waa in loo soo gudbiyaa golaha.
Waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumadda ku hogaaminaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dalka oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul iyo ujeeddooyinka farqooyinkiisa kale ayay ku fasiran tahay, laakiin sarreynta dastuurka ayaa si cad isagana uu sheegaya oo aan ku darayaa qodobka farqadii uu cutubkaa ka sheegay qodobkii ahaa.
Waddanka waqti oo xasaasiyu galay, maadaama waqti xasaasiyu galay, sharcigan aniga aadaan uga mahad celinaya guddoonka inay maanta noo soo bandhigeen oo sharcigan doodiisa bilaabato. Maanta wixii lagu dari karo lagu daro, laakiin uu socdo oo aan waqti u helno. Waxay astaan u tahay awoodda Golaha Shacabka, asaga oo isticmaalaya dastuurka, inuu shaqooyinkiisii u gudanayo ilaa laga gaarayo 30-ka Novembar, wixii dalkan aan u dhaaranay ee xaqa naloogu lahaa inaan qabanayno.
Qodobka 19aad iyo faqrooyinkiisa, go'aanka gaadhista xisbi laga saarayo kadib markii dembiye lagu helay, wixii anugu waxaan odhan lahaa in haad qodobka iyo loo akhriyo iyo faqrooyinkiisa oo dhan, sababtoo ah haddii xisbi xoog bato oo la arko inuu dowladda challenge garaynayo oo dembi loo sameeyo oo kadibna la yidhaahdo haba laga saaro meesha, waxay u baahan tahay dib u eegid. Go'aamada sidaa looga qaadanayo waxay yidhaahdeen oo halkan ku taalla qodobka 35aad baa lala akhriyaya.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.